Laakiin hambalyadan iyo farxaddan miidiyaha gelgishay yaa ka dambeeyey baad u malaynaysaa? Waxaa ka dambeeyey wiil aada u da'yar
Aadi bartana ka salaamina.
oo Caanka la dhaho.
Maasha Allah.
Yaa sii hirgeliyey? Ciyaal Xamar oon cuqdad qabin, yacni qabiil aqoon. Markay isoo baadheen baadheen, cid walba iskama cumaamadaan. Markay isoo baadheen baadheen, waxay idhaaheen hooyaday 48 saacadood gudahood way u qalantaa in 1 million lagu gaadhsiiyo.
Maasha Allah.
Ciyaal Xamar waa idiin sheegay, aaladda iyagunbaa looga daba fadhiistaa. Ninkii doonaya inaad wax noqoto, Ciyaal Xamar ku daba fadhi.
Waan islaam asxaabteena baarashitaan agteeda yaa jooga maanta? Haye.
Maasha Allah, tabaarakallah. Dadkii waxaa ugu soo horeeyey, Allah, waxaan maqli jirin farba farta ku xigaa lagu kabaa.
Aad iyo aad.
Saaxiib qaaliya oo aan waxaan ku idhi ammaantiisa halkan aanan kusoo koobi karin. Dhambaal saaka wuxuu ii yimi isagoo safar u baxaya 9-kii subaxnimo, ayuu idhi iga fur qaranka albaabka.
Aad iyo horta xalay waxaan arkay 5-tii markaan sii seexanayay, 4-tii habeenimo 1 million waa taagnaydba. Marka waxaan ku seexday maadaama Jigjiga usii bixisiin usii hambaliyeeya marka sii hambiyeysiin baxa. Horta alxamdulilah, ballanta waan ka soo baxnay. Aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay inaan maanta ku imano wala guryaagaa si qurux badan nagu soo dhaweysay. Anaga asxaabtay dhan baa dhashitaalba waxaan ku leenahay hambaliyo, hambaliyo.
Maasha Allah, tabaarakallah, waa mahadsantihiin. Dee waxaan wakaa markaa idin leeyahay, waxaan ahay nusdambeedka Dhambaal, been baa iga moodeyseen.
Aad iyo aad.
Hambalyada waan kaa qaatay.
Soo dhawaada horto. Saad ujeedaan muuqaalka isaga ah, muuqaalka wuxuu quseeyaa oo ku saabsan yahay horta Ciyaal Xamar. Ciyaal Xamar weli maama Qadan Qaran waxay idin leedahay waxaad tihiin dadkii lagu daba feeli lahaa. Muuqaalkan hadda waxaan arkayay inay ka xanaaqeen dhalinyaro fara badan oo weliba ay kamid yihiin kuwii reer Somaliland. Waxaan arkayay dhalinyarada reer Somaliland inay gebi ahaanba ka xanaaqeen. Ugbaad Aragsan baan arkayay iyada laftirkeeda lahayd marada tuuratay, anigana ha ligu daro. Dad badan baan arkayay markay tiri maamada ha lagu daba fayla reer Xamar, qaarna way ka xanaaqeen, qaarna waxay dheheen reer Xamar oo annagana maxaad noo haysataan, maanta hore noo dhaqaajisaan. Horta Ciyaal Xamar waxaan leenahay halkan ani xitaa idinka salaamaya, aad baad macnaha waxaa weeye kolley aad social media laidinkaga aaminsan yahay. Dad ma tihiin maanta dhulka dhaco, dadkii waxaa tihiin dadka hore u jiidi lahaa, dadka maanta social media dadka ku hayo. Ciyaal Xamar haddaa maqasho micnaheeda maaha ninka Xamar joogo keliya maaha. Ciyaal Xamar macnaheeda markaa maqasho ninka Xamar joogo keliya maaha. Ciyaal Xamar haddaa maqasho waxaa lagala jeedaa asal ciyaal Madiina, asal ma maqasho weli. Yani waxaa waaye Xamar waxaa lagala jeedaa ciyaal Xamarka ninka Xamar ku dhashay, ku barbaaray, meelna aan uga dhaqaaqin. Waana dadka weliba sida gaarka ah loo siiya libintaas. Waxay tahay ciyaal Xamar markii lasoo magacaabo waxaa laa dadkan yani waxaa weeye cadcadka, waxaa laa badanaa weligood xitaa dalka meel ugumay tegin, intii la qaxay, intii la kala ordayay, dalka iyagoo maa joogaan lahaa, iyo in yar oo waxaa weye kolley ee Soomaalida kale ah ayaa badanaa meesha joogto. Intaa markaa uga soo tagna kaftanka ah, horto ciyaal Xamar ama Qadan Qaran, horta saad u qaadeen waxaa laydinka dareemay inaad tihiin dad nabadda jecel, ogolna macnaha in dalkan maanta meel waxaa weeye la geeyo nabadda mar walba waa dalbataan. Waxaan aragnaa maalin walbo TV-yada dalka ka howlgalo inay sameeyaan muuqaalo iyagoo weliba kasoo qaadayo wareesyo ummadda shacabka Soomaaliyeed. Waxaan aragnaa dad badan oo yani talent leh oo weliba dalka ku nool, haddana aan helin libintay lahaayeen, haddana saa ay tahay way ku qanacsan yihiin, haddana libintay lahaayeen iyagoona helin bay haddana kusii qanacsan yihiin. Marka waxaan leeyahay sharaf iyo karaamo korkiina ahaato. Ciyaal Xamar meelay galaan, meelay tagaan, abaalkay galaan iyo waxay gadaan iyo waxay gudaan waa la ogyahay. Maanta waxaa daaran heestii ahayd "Xunka Xamar neceb baas ku tax", heesteeda maanta u daaran. Xamar cid nici karta ma laha, cid walba way tagtaa, cid walba u safarto, cid wax la dhahay malo. War madaxweynaha haddaa hortiis tagto ku korkaadaysa xitaa cid wax ku dhehaysa ma laha. Bal ka warrama marka yani difference u dhexeeyo waxaa weye markay noqoto maamul goboleed iyo markay noqoto caasimadda dalka Soomaaliya, markay noqoto iyo caasimadaha maamul goboleedyada markaad tagto, bal ka waran xitaa godob yar kamid ah haddaa maanta Jubbaland aad Kismaayo caasimadda weye aad tagto, waxaa weye Axmedow qoortu kugu dhegayaa. Sidoo kale Puntland Garow haddaad tagto oo wax yar inkastoo laakiin Puntland ay tahay meesha labaadoo Xamar haddeertaan Garowe soo raacdo, aan waxba la isku dhigin oo cidna waxba lagu yeelin, oo ay tahay meesha yani waxaa weye marka ummadda Soomaaliyeed laftirkeeda ay badanaa u dalxiis tagaan, ee reer Xamar laftirkeeda ee ayli dhankaas markay noqoto dalxiiska ay badanaa u tagaan ay tahay.
Goobaha loo talxiis tagay ay tahay, laakiin waa meesha labaad soo raacda. Laakiin cuqdad markii la dhaho, ciyaal Xamar cuqdad ma yaqaanaan. Maamul goboleedyada kale dhibka waxa wado waa dadka tuulooyinka ka imaaday. Dadkaasna maamul goboleedyada tuulooyinka ka imaada waxaan dhihi lahaa dadkaa laga dhex qabto. War dadka adigaa ku dhex jira, dadkaa laga dhex qabto horta. Intaa markaa uga soo tago ciyaal Xamar, waxaan leeyahay horta libintii waad gudateen, waad gaarteen guushii idinka filanaysa Maama Qadan Qaran. Sidoo kale waxaan arkaya reer Somaliland dhalinyaro fara badan oo kamid ah ee qaladaad badanna soo galeen, qaar Muuse xitaa uu wanjalay, qaar waxaan arkaynay waxa weeye shacabka intay yani mararka qaar qiira jaban ay qaaday, reer Xamarka laftirkood si xun ula hadlayay. Maalin dhaweeto cunugana waxaa jiray Dayaxdan markii xaaskiisa geeriyootay si xun oga soo hadlay. Xaaskii gabadhii markay geeriyootay Dayax caanayo ku dheganaa. Reer Somaliland way la hadleen oo xitaa waxay ku dheheen muuqaalka haddaad ka saari weyso, raaliganaad ka bixin weyso, kolley meeshaadaan kugu imaanaynaa. Gob goba dhashay. Shacabka reer Somaliland horta aad bay wanaagsan yihiin. Iyaga laftirkooda qabiil saas ma sii yaqaanaan, laakiinse dhibaatada haysataa waxay tahay markay noqoto social media wax iska celi adigoo gardar, yani waxaa weye isgiij wax lalayo ayaa macnaha ku jirto. Waxaan leeyahay marka Ugbaad Aragsan iyadna maxay rabtaa? Marka Ugbaad Aragsan iyadna maxay rabtaa? Waxaan arkaya Ugbaad Aragsan oo maryaha tuuratay, iyada laftirkeeda leedahay war maxaa aniga lii haystaa, ciyaal Xamarow, saan miyaa ballanteer u ahayd, waxyaala noocaas oo kale ah. Marka waxaan leeyahay haddii ay noqoto maanta in qof abaalgalay loo gudo waa ciyaal Xamar. Qof abaalgalay in loo gudo waa ciyaal Xamar. Abaalkay galaan loomaba gudi karee, laakiin waxaan leeyahay abaal waxay galaan aanan cidna maanta waxaa weye dhihi karin abaal maysa gelin, cidna aysan dhihi karin ayay galaan. Waxay galaan ay gudaanna waa la yaqaanaa. Waxaa kaloo xigto oo intaas rabaa inaan ku daro, Soomaalida horta waa iswada jecel yihiin. Waa dad aad yani waxaa mar walbaba doonayo inay nabadda ay ka wada hadlaan, weliba miiska nabadeynta iskugu imaadaan. Laakiinse markaad fiiriso inta xumaanta wado ayaa ka saameyn badan inta wanaagga wado. Horta xumaanta inta wado waa 5% inta xun Soomaalida oo weliba maanta nabadda naceb, inta dhibaatada wado, qaxa iyo balaayada jin wax wado waa 5%. 5% taasa waxaa ku dhex jirto 95% kale oo wanaagsana ku dhex jirto wanaagooda, laakiinse waxaa qarinaysa inta xun. Inta xunaa ka awood badinayso. Inta xunaa waxay noqonaysaa maanta in yani la kala garan waayo qofka wanaagsan iyo qofka xun. Marka waxaan leeyahay Soomaalida horto weliba reer Somaliland hal xabaan dush kaga tuuraya caraatan oo yani waxaa wey aan doonaya inaan dush kaga tuure. Waxaan leeyahay reer Somaliland goobtaas ku dayda. Calankii ayaa intii lasoo qaadaa macnaha waxaa weye lagu dhex wareejinaya magaalada Muqdisho, oo weliba laydin leeyahay maamul goboleed inaad tihiin baa idiin qireynaa. Waxaa idiin qireynaa inaad tihiin dad Soomaalida waxaa weye ummadda Soomaaliyeed ka mid ah. Magacii baad diidan tihiin. Kadibna calanka buluuga haddaad aragt, war kuwa qaaro waxaaba jiro calanka buluuga hadday arkaan yani Muuse iyo jeegaantiis inay yihiin baan umalan, kuwaasi xisbigiis inay yihiin. Waxaaba jira haddayba arkaan dhiigga macnaha kusoo istaagay oo dhiigga karay. Marka waxaan idin leeyahay waxay tahay siira dejiya baasha, saas maaha. Siyaasaddaha waxaa weeye ha ku dhatalax tegiya. Siyaasadda waa lagu wada jiraa, laakiin waxa lagu kala duwan yahay waxay tahay markay noqoto dhanka siyaasadda qof walbaba yani boosku ka joogo uu yaqaanaa, boosku ka joogo ayuu yaqaanaa. Muuqaalka ilaahna kusoo afmeeraya intaan muuqaalka xig kulan waxaan leenahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.